Israa'iil maanta waxay heshay waddan majoritygiisuba Muslim yahay iyo Cabdi oo u qiray Qudus inay tahay caasimadoodii. Marka way dabaaldegayaan, u xoreeyey. Waa maalintii gooni goosadka Qudus, waa maalin ay Qudus heleen. Qudus kumay haysan Donald Trump, Maraykan kumay haysan Qudus, Guatemala kumay haysan Qudus, Kosovo kumay haysan Qudus, Fiji kumay haysan Qudus. Waa sideed buu soo qoray, waa kawo pageka yaalla. Jasiiradda Fiji kumay haysan, jasiiradda Honduras la yidhahdaa kumay haysan. Yaa ku haystay? Muslim. Dee wuu ku xoreeyey muslimkii, waa kaa yidhi beenaa la yaab. Yaa ku haystay? Ilaahay. Waa kaa yidhi Ilaahow halkeed joogtay. Yaa ku haystay? Qur'aanka qoran. Waa kaa yidhi Qur'aan halkeed haysatay. Marka miyaanu ahayn mujaahidkii Yahuudda reer Bani Israa'iil, mujaahid Cabdiraxmaan Khasaare, Cabdiraxmaan Sayuuni? Waa mujaahid weyne Yahuudiya, waa mujaahidka ugu weyn ee taariikhda Yahuudiga beeldahaba ka galay. Anigu ma oran, iyagaa qoraya. Historic milestone weeye in the state of Israel, majority Muslims iyo madaxweynahoodii inay yidhaahdaan Qudus. Waxaana masaajidkana dee waxay isku haystoon Muslimiin iyo Yuhuud. Marka mujaahid baa soo baxay. Soomaaliyana iyaa isku haystay? Siyaad Barre iyo Isaaq. Waa la kala baxay. Mujaahidiintii ayaa yidhi gooniinta u baxeen deegaanka iyagaa nagaale ana looga baxo. Cabdiraxmaanna intuu ayar u tagun buu yidhi Sacuudi, Soomaali, Muslim, Bakistani, Bangaladesh, Indonesian, waxa shahaatay caddaankaa shahaatay, wax waa oo muslinaba. Ilaahay Qur-aankiisa taariikhdii 1004 Salaaxudiin, Cumar bin Khadaab, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, maxaa haydeen buu yidhi? In dhimatiyo in noolba halkaa haysateen buu yidhi. Waan ku adkaysanaya, meeshan waa caasimadii Yuhuudda, saasaa loogu tukanaya masaajidka. Waan ku adkaysto, meeshani waa magaaladii Yuhuudda. Marka waa mujaahid Muuse ugu yeedha magaciisa, mujaahid Sayuni baa la yidhahdaa, mujaahidkii kitaabka Toora u halgamay, mujaahidkii reer Bani Israa'iil u halgamay, mujaahidkii diinta Towra u halgamay, mujaahidkii taariikhdii 300 oo 3000 oo sano ee King David u dagaalamay, mujaahidkii muslimiinta ka markhaati furay, mujaahidkii Ilaahay la jihaaday, mujaahidkii rasuulka Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la jihaaday, mujaahidkii Suurat Lisraa la jihaaday, mujaahidkii subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alaqsa ila almasjid alxaram alladii baarakna xawlahu linuriya min aayaatina inahu samiicu alcaliim aayaddaa la dagaalamay, mujaahid Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Sahyuuni, nacalatalla caleyka xataa yowm addiin. Titlekaaguna waa kaa. Anigu kuma siin, iyagaa ku siiyey shahaadadii mujaahidnimada. Donald Trump saa sameeyena waa la siiyey oo Qudusa. Maanaa ku siiyey anigu titleka ugu sarreeya mujaahidnimada, waa the highest award of Sahyuniya. Maanaa ku siiyey, iyagaa ku soo siiyey. Anigu se waxaan ku leeyahay taalaad ku leedahay, dee taaladaada u doono. Yaa kadaab, yaa munaafiq, nacalatalla caleyk xataa yowm addiin. Maanaa kuwan jalaya anigu? Waaba lagu siiyey, adaa shahaadada lagu soo siiyey, adaa lagu siiyey. Maanaa kuwan jalay waar? Waa lagu siiyey, adaa lagu soo siiyey. Isaaqoo dhanna shalay way ku nacdalayeen markuu daadku ku soo dhacay. Taasaanad ogeyn inay bilaa weji yihiin baanad ogeyn. Saacad ay ku adkaatay inay odhan doonaan naclatalla caley, isagaa waxaan keenay suuqan waahayn. Shalay waa lagaa wada nacdalayay. Reera uu adhigooda ka laayay danabkii way ku nacdalayeen. Dadku jiingadaa ka goostay way ku nacdalayeen. Waa inkaartuu noo keenay, waa masiibaduu noo horkacay, waa wuxuu noo horkacay, waa wuxuu noo horbooday, waa inkaar Allaha ku rido, waa dadadadada. Shaloo dhan Isaaquu ku nacdalayay. Markii cirkii oo bilaa daruura uun gantaale lasoo riday, duufaan yarna lagu dhuftay oo early stage ah, ayay qaaqda gureen. Allahu akbar, istakfirullah, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow. Saaka subaxina Ilahay way ilaabeen, halkoodii bay ka miiseen. Shalay casarkiina Ilahay bay Isaaq wada yeedhayeen, isagay nacdalayeen. Horta waa lagu aqbalay shalay, samadu way furnaydo, Naclatalla caleyk xataa yowm iddiin. Isaaqoo dhan baa shalay ku nacdalayay, nacdalay korkaaga kortay. Kuwa aad leeday waxbaan idiin keeneed naarta gelisayna waa kuwa ku nacdalaya. Islaam oo dhanna wuu ku nacdalaya. Ilaahay oo masaajidkan lahina sabca samaawaad nacdashiisaa ku saaran, Qur-aankay ku qoranta. Naclatallaahi cala alkaadibiin baa layidhi, waayo aayadihii Ilaahay baad ka been sheegtay xataa yowm iddiin waman macak. Waana ku saarantahay, adigay dhakadaada saarantay. Maxaad qarinaysaa? Waar dhakadaaday saarantay, wejigaaga wataa nacdashi ka soo baxday ee markii aad gelaysay iimaanka lagaa xayuubinaya aad sidaa lahayd, yaa Maalik liiqdi calaynaa, inuu malagii naartu ku hortaagayay baa la moodayay wejigaaga. Yani waxaad intii naf ahayd ee arwaax ahayd baa kugu dhex rafanaysay, way kugu dhex rafanaysa, waa lagaa guraayey adig iyo labadii yaryara ee kaa dambeeyey ee xaggan fadhiyey. Saasay wada lahaayeen ilaa shaaday ku dhuumanayeen munaafiqiinta. Markaa saasaa looga saaro, la yidhi nasiya iimaanka uu qaataa Ilaahay iimaanka addoomihiisaa la geliyaa, laakiin haddaad fadhiyi weydo waa lagaa qaadaya iimaanka, waa saa laga siibo, laga xusiibay iimaanka. Dadku markaa way garan waayeen, waxay ku leeyihin cabsi baa wejigooda ka muuqatay Isaaqoo dhani. Maya walaa, iimaanka lagaa siibaya, waa lagaa xubsiibaya iimaanka. Ilaahay baa le allahuma hadina fi man hadeed. Markaad leeda ducaysanayso iimaan baad dalbanaysaa wanaagsan Ilaahay kuu quweeyo. Laakiin iyaga markay sidan wada lahaayeen, isaguna saa lahaa, iimaankaa laga saarayey, waa laga xubsiibayey, saasaa looga nuugayay. Markii intii u dambaysay laga qaaday bay dhaqaaqeen oo dabka shideen. Cabdiraxmaan oo dabku sida aad u qabatay weeye, adduunyadana waad ku cadaabantay, aakhirana waad ku cadaabantay. Sidaa aad dabka u shidatay weeye. Waanan ku garanaya, doqoniimaa kuu geysay. Madheertii aanu riixaynaynu reernimo ku riixaynay baa ta. Reeruhu rag bay wateen, siciimiyey wateen, dhaqanka ilaaliye oo diinta ilaaliyay wateen, ragga nala qayrka ahay. Mujaahid Siiraanyay wateen, Mujaahid Musabiixay wateen. Annaguse madheer xeryaha dowladda iska gasha, iska sujuuda, meelaha daalaa dhacda, canjarada Imaaraad lagaga duubo, la qasbo, sii foorarso, sujuud, gidaarka istaag, shahaadadan qaado, shaydaankan caabud, yacni layska kaxaystay. Cali Gure baa waa doqon dhegta wax loogu sheego, kolba ciddii dhegta wax ugu sheegtaa qaatay. Dee Israa'iil baa dhegta wax ugu sheegtay, shaydaan baa saaka dhegta wax ugu sheegay. Waa runtiisa Cali Gure. Cambaha yara xune doqonkaa buu dhegta wax loogu sheegayo. Shaakan hadda shaydaan baa dhegta wax ugu sheegay oo doqonkii unbuu shaydaan la hadlay sun binu sahyuuni sujuud. Doqon weeye oo wallaahi anigu ma odhan, Cali Gurey baa yidhi cambe doqona buu yidhi, halkaa fadhiya weeyaan oo dhegta wax loogu sheegayo doqon ay dabkaaba. Marka doqonnimadu waa tasaaka ka qaban weyday dhegtaadan shaydaanka ka ilaaliya sahyuuniyadda iyo inaad Ilaahay 80 jir camrigiisa inuu ka tegey. Camri tegey buu markaa ceeb ku sabuutiyey, cimri tegey ayuu ceeb ku sabuutiyey. Annagana waxba noomuu keenin, ictiraafna noomaad keenin, waa baraanka, waa been. Aqoonsigooda qoladan waxba soo kordhin maayo, diyaaradooduna qaadi mayso, caalamkana geyn mayso, na soo dhaafin mayso iyo fiisaha madaarka Heathrow oo intuu pilotku dibadda noogu soo baxo iyo air hostessku na odhan mayso kaale soo fula reer Sheekh Isxaaqo, miyaa nagu odhanaysaa Heathrow? Soo halkan airportka kadinka dibadda noloma taagno, iyo fiisina la weydiin maayo. Airportada caalamka o dhan soo nalama hor taagnaa. Diyaaradda reer Bani Israa'iil makrishbooba oo meelaha baarkinada dhiganaysaa, soo fuula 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 fuula. War wax dadka loogu sheekeey noogu sheekeeya, taasina ma taallo. Difaacay sheegaysana hadeero Carabtan ay badda gelisay, Imaaraadku kow ka yihi ayay difaaci leyd. Carruurteeda undergroundka ku jiray difaaci leyd, saaruukha iskaga qaban layd, adiga kaaga qabanayso. Nin Ilaahay bug dhabaya cidina wax u tari mayso. Isagana waa la bug dhabaya, adiguna waad soo kaxaysato, waa lagu bug dhabaya. Qof Ilaahay bug dhabayana qayradiisa lama maqli waayo. Marka maalinteeni baa soo socota, iminkaa layna bug dhabaya, xuuti laynagu salidiya, xumaan kale laynagu salidiya, gadabursigaasi bigdhigya, Ceerigaaba oloshaya, musiibo kala timaadaya, roobab Ilaahay dhimataya, bugdhabkeeni baa soo socda. Shalay wixii hore bilow bay ahayd. Reer Bani Israa'iil markii la halaagaya waa loo yaro bilbilaabay, webigaa dhiigga lagaga shubay, xasharaad baa lagu salliday, ilaa markii dambe webiga badweynta la raaciyey, badda cas.
Suuraashaadisa alaan ma iminka hadda shahaadanaysaa Fircawn iyo qomkiisii. Khafiif khafiif bay noogu imanaysaa. Wixii shalay tole ee onkada arkayseen iyo duufaano iyo cirkii bilaa daruurta ahaa mucjisay ahayd, waa khafiif. Yowman yowman tanazul alcadaaba shwaya shwaya, cadaabtu markaas si yaroo ayar ayara iyo ciqaabteenu u soo socotaa. Qofkii caqli loo meeshan iskaga carar, isagina uu ku qasbayay diinta imika inuu la dagaalamo. Maxad ahaa Saxiix Bukhaari ahaa qac antisemitism qac, diintu kasoo horjeeda qac, ha rawaahu Abaa Hurayra, ha Abaa Hurayra dan, Allahu akbar dan, استغفر الله يا دم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، يا عما يصفون ربي دم. Iminkana khawfkii baa socdaa, khawf hadda khawfkii baa socda oo meel walba waxay geliyeen roundo, wareeg, qabasho, dhinacyada, hareeraha, badaha, dan dhanka kale wareeg. Dadkiiba cabsaa la geliyey, ummadiiba cabsi ayaa la geliyey nabadda ku noolayd, Isaaqii yaraa nabadgelyada iskaga noolaa. Hadda qodobkaa ma fahanteen? Isaaqii yaraa nabadgelyada iskaga noolaa ayuu khalkhal iyo cabsi geliyey iyo kalsooni daro iyo iimaan daro, khowf. Yani gaadhiga buudhigaaga la baadhaya, masaajidadii, carruurtii, dadkii, maqaaxidii, kii qayilayay baa khayraad xataa ma qayiri karo, mirqaankii bay ka jiidheen kuwoodii waalwaalnaa. Hadee ilaahay laga yaaba hadduu yidhahdo mid baag taagan, yaa maxaa tidhi? Soomaya waxba khayr. Khawf baa la galay, kii mirqaankaa waa laga jiidhay, khawf baa maskaxdiisii ku jira. Haddaad Ilaahay ka hadashood maanta xataa ku mirqaanto oo tara Yuhuud tirahdo, waa lagu dhufanaya. Kii masaajidka u taagay haa, sakadu waxay leedahay, masaajidadiiba sakay ku meeraysanayaan. Sakadii waxay leedahay, sakada ha la bixiyo, xanta ha la iska daayo, yaakulu dama akhiih. Jimcii dhaweytoole, jimcaha soo socdana waxaa laga hadlayaa asawaaj, annikaax, sida dee Marooka iyo dee nimankan dadka caburiya ee khawfka geliya Yuhuuddu iska haysato. Balaayaa meeshii ku noolaata, warba hala galeen bay noqotay, kanaaca galeen, xanuun galeen, miciishad adag, khawf, gaari la baarayo, buuri, antisemitism, diin la dagaalan, yaa ashahaatay, yaa yidhi Epstein. Khasiisiin baa qabsatay team Epstein, waa jasiiradii Epstein bay isu bedelaysaa. Iskaga yaaca meeshan qofkii xayo kanaacada ka yaaca oo kufriga ka yaaca oo duufaanada ka yaaca oo masiibada ka yaaca oo ciqaaba Ilaahay soo socda ka yaaca oo Jigjiga taga oo Jabuuti taga oo Garoowe taga oo Gaalkacyo taga oo Jabuuti gala oo NFD gala oo dhoofa halkaa qabataanba. Laakiin ha dul fadhiyana Fircawn iyo dee junuudiisa, Fircawn iyo junuudiisa ha dul fadhiyina. Ilaahay baan ku dhaartay, iminka uu ku qasbayay inuu idinla dagaalamo. 59 mashruuca antisemitism, beeno propaganda baa idin imanaya, beentiisa weeye. Xamar taga, meeshaa doontaan taga baan idinku yidhi. Haajira bir rasuulku meesha xun iskaga haajira, kaneecada ka haajira. Epstein weeye, Epstein, Cabdi Epstein baa haysta meeshu, waa Epstein. Qofkii Epstein unbaa ku noolaan karaa, Epstein unbaa ku noolaan karaa. Oo 80 jirka canjilada lagaga duubay istaga Imaaraadka Carabte isagoo pedophile, 80 jirkaasaa laga duubay isaga, Maxamed Buur, Khadar Dhukur, Ciro, kooxdan Imaaraadka duubay. Hay-adda Musaad oo hudheelada Imaaraadka iyadu maamulata oo maal gashata ayaa hudheelada maal gashata se kamara khafiya. Odaygaygani markaa rakaata lagu haystaa, rakaata waa 80 jir rakaata lagu haysto weeye oo Epsteina. Beenna maha wallaahi, waxaan taa waanu soo ognay oo ahaynaa. Marka canjaladaha cid ka masaxdana la garan maayo. Odaygii Donald Trump Epsteinkiisii dagaalka Iiraan baa lagu geliyey. Cirana Epsteintiisii waxaa lagu geliyey inuu Baytalmaqdis bixiyo. Miyaad ka noqonaysaa baa la yidhi. Muxuu ka noqdaa? Canjalad baa laga hayaa. Kama noqonayo biiloon ku adkaysanaya. Hadduu ka noqdo soo odaygii Ciro laydiin soo dayn maayo. Kolna uun dee nalona rajman. Odayga si kalaa soo laydiin soo dayn maayo Epsteina, soo laydiin soo dayn maayo. Odaygiyo Bin Sultaan oo kii DP World oo kalaa soo laydiin soo dayn maayo. Bal can you imagine Ciro la soo daayay canjaladiisa? Bal odaygiyo Bin Sultaana ka warran.
Mid baa waalan, waxay soo qoraysaa tabad noo tafsiir. Iminkay tabad dee xamaalatalxadda bay dee iminka qof la carari doonaan, laakiin waan ku celinayaa dee, waa aayad Ilaahay. Weliba intaan akhriyeen ku celinaya, weliba tafsiiraya. Marka halkay doonaan hawla cararaan. Mar labaad la yaaca, waa tana haddana intaa goosta. Heblaayaa lagu yidhi xamaalatalxadab. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabat yadaa abi lahabin wataba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxadab. Sadaqa Allahu alcadiim. Fii jiidihaa xablun min masad. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaa hoogay baa layidhi gacmihii Abilahab, maalkiisii wuxuu kasbaday waxba u tari maayaan. Isaga islaantiisii xaabagorotada badnayd baa layidhi Abilahab, intuba way hoogeen. Ayaddaa markaa tafsiirkeeda midaan Sheekh Dirba ka dhegaysan, waa intaasuunte, waaba intaa. Iminka markaa yaaca, waxaa tiraa waa gabadha Danay, waa gabadha Xasan Sheekh, waxa weeye odayga Cabdikhasaare islaantiisii, waa islaanta, waa taliibaan. Halkaa doontan adigula carar. Dad waxaa tiraa islaan baa wax laga sheegay. Waan idinku celinaynaa: tabat yadaa abi lahabin watabba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxatab, fii jiidihaa xablun min masad. Sadaqa Allahu alcadiim. Markaa walaal, qofkii gogol dhiganaya de qof islaamaana iisoo dhigo, iisoo gogol dhigata walaal. Qur-aankana soo qaado, Suuratu Taba soo dhigo. Qofkii la habar baa wax laga sheega, kaalay noo gogol dhigata. Reer baanu leeno, nala soo hadalo, telefoon oo soo fadhiisto, gogasha soo fadhiiso, annagaa kugu dul akhrinay. Tabat yadaa abi lahabin wataba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atahu xamaalata alxadab. Abilahab labadiisa gacmoodna way hoogeen baa layidhi, islaantiisii xaaba gurashada badnaydna cadaabtay gashay baa layidhi. Suuratu Tabad baa intaa tidhi. Maxaan Cirre Abulahab ugu soo qaaday? Waxaan Cirre Abulahab ugu soo qaaday qalinkuu gacanta ku saxeexay, deetana gacmihiisaa hoogay baana dhig. Abilahab baan markaa xasuusta. Inta dambana dee aayadda lama kala qayb lama tafsiiraysida, waad wada tafsiiraysaa. Qodobka ma fahanteen? Marka intaana ciddii ka heshay waan idinku celin doonaa Suuratu Tabat. Waabaan ku tukadaaba iniyo imika, waabaan ku tukadaaba. Subaxiina waan ku tukadaa, duhurkiina waan ku tukadaa, casarkiina waan ku tukadaa Suuratu Tabat, because cirun baan xasuusanaya qalinkiisa wuxuu ku duugaya. Tabat yadaa abi lahabin watab. Gacmaha Abilahab baa hoogay baa layidhi, hoog baa u sugnaaday. Ku tukada, ku tukada, maalin walba waxaa ku tukataan tabat yadaa abi lahabin watabba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxadab. Saasaa loogu tukanayaa. Ilaahay baa mahad iska leh taariikhdaa isqortay inaanaan qaybta mugdiga aanaan gelin. Ilaahay baa mahaddaa iska leh Liibaan iimaankiisii uu ilaaliyey oo ka yeelay inta xaqa ku aadintay. Ilaahay baa mahadda iskale oo dad badan ka yeelay inta dariiqa xaqa istaagtay ee aan Ilaahay ciqaab ka dalbanin, ee aan dagaal Ilaahay la gelin. Ilaahay baa mahad iska leh inta Ilaahay inuu naga yeelay intuu jecel yahay. Ilaahay inuu naga yeelay inta aqoonta leh ee la shaqaysa shuruucda Qaramada Midoobay ee ka soo horjeeda Qudus 128-ka dowladood inaanu garanayno. Ilaahay baa mahad iskale oo na raaciyey 57 dowladood oo aanu walaalanay oo layidhi inama almu'minuuna ikhwatun, oo iyagana qalbigoodu xanuunay inaanu la xanuunsanay. Ilaahay baa mahad iska leh inaanaan dafirin walisulaymaana.